Annaga markaan masala diini soo saarayna, cilmigan yani xogaan kusoo saarayna. Waxaan dhahnaa wax dowladdu inay qubuurtan waqaftay ma jiraan.
Ma jirtaa qodob dowladda, tallaabo dowladdu ay qaaday oo aad dhahdeen qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan dowladdu way ku qaldan tahay?
Hadday wixii lagu ballamantay ka baxdo, ayaan aragnay berri iyadoo hoteello iyo makhaayado iyo maaragtay iyo adduunyo kale laga dhigayana, haddee annagu aadan uga xumaanaynaa, ummaddana waxaan u sheegaynaa ballanta in laga baxay culamada lala galay.
Dadku waxay idin arkaan, idinkuna eedeeyeen qaarkood in culimo dowladda ka soo horreeya aad tihiin oo dowladdu waxa iyadu ay rabto sax iyo qalab ay u sheegato ugu fadwooda. Eedaas dadka qaar ay idiin jeedinayaan, Sheekh Cali, maxaad uga jawaabaysaa?
Culammaduna ma aha inay baadil ku aamusayaan arrinta, baadilan loo arkayn, leannahu dowladda ayaa waxa u xil saaran wax allaala wixii masaalixoo dalkan ay u aragto inay masaalix tahay.
Meelo kale oo waxaa jira ka munaasabsan meel qabri ah oo aan qabri ahayn maantadan la joogo oo xeebna saaran, Muqdisho ku yaalla, meelo kale ku yaalla. Dowladda ma u sheegteen in meeshaas ay ka mudan tahay inta qabri la burburin lahaa?
Dowladdu hay-addii iska laheeday inay u banayso dadka uga saarto dadkaas meesha ku jirana, si uun haddii xataa la kaalmay karo, hadday dad maataa yihiin oo masaakiina, dowladdu waa fiican tahay, inkastoo aysan waajib ku ahayn inay kaalmayso oo meelo kale ay geyso isdabaraan. Ayagana muddadii ay ku noolaayeen kulley waxba lagama rabe, ay maaragtay dan caam ay isaga noolaayeen oo waxaa loogu cudur daaraya inay dad baahan ay ahaayeen. Qofku haddii uu, laakiin culammadu waxay isku raacsan yihiin oo uu dhulka dowladda u dego inuu hantiyeysto oo tamalluga u dego, waa jariima, waa dembi aad u weyn waay. Ilaahayna qur-aanka naar ayuu ballan qaaday qofka noocaas oo kaleeta oo hantida weliba wuxuu ka dembi badan yahay qofka hantida gaarkaa qaatay oo guri islaameed oo khaas ku habsaday. Waxaa intaasoo jira ka dembi badan 20 milyan ama 15 milyan hanti ka dhexaysa qofka ku habsaday oo hanti gaar inuu ka dhigta rabo. Qofkaas waxa waaye xataa culamada tooba ma lehay leeyihin qofkaas salaad looga aqbali maayo. Wuxuu ku dhala xataa waxa waaye waa shubha ku jirta, wuxuu ka soo saarto dhaqaalaha waa xaaraan, walla waa inay xaaraan yihiin, waa dembi aad u weyn waaye. Marka dowladda dadkaas inay dhulka dadku ay baneeyaan dhulka dowladda, dowladduna ay mashaariicda dalka ay ku qabato ayaa laga rabaa. Haddii dowladdu ay yani si kale u isticmaasho, mathalan dhulkaas ay intay gaddo ay lacag ka dhigto, ay qaranka lacagtaas ay u faa'iideyso, iyo ama dagaalada ku bixiso ama mushaaraad ku kabto ama ay meel kaleeto ay isbitaal uga dhisto, wax unun ka dowladdu waxay xaq u leedahay hantida dowladduba ay leedahay sida loogu tasarufayo iyo sida loo kala bedelayo iyo waxa lagu qabanayo ayadaa la rabaa in Ilahay uga baqdo dowladdu. Dowladda waxaa laga rabaa wax kula xisaabtamaya arrintaas waa Ilahi subxana watacaala. Shacabka kulama xisaabtami karaanoo maba u jeedaanba waxay ku samaynaysa dowladdu mogtaa, laakiin ilahay dowladda laga rabaa in Ilahay uga baqaan dadka mas'uuliyiinta.
Waay, dadku inta badan culimada way u dhega nugul yihiin oo way dhegeystaan. Dadkii culimada ahaa ee meesha ka hadlayaad ku jirtay maantay, haddii qaladaad uu ka soo laabto dhulkaas oo in case dowladdu ay dan kale oo ahayn danti guud ay u isticmaasho, culimada maxaa ka soo gaari kara?
Wallaahi wixii lagu ballamay oo ahaa in ciidamada badda lagu dhiso, ciidamada lagu hormariyo, saraakiisha aqoonyahanka ah oo dalka ay dibadaha jira iyo kuwa ajnabiga ah oo macallimiinta iyo kulli hoy looga sameeyo, la dejiyo, wax ku tababaraanoo la horma. Haddii barnaamijka lagu ballamay lagu fuliyana, dowladda jazaahum Allahu khayran, hadee dantii caamka ayay u shaqaysay. Hadday wixii lagu ballamay intay ka baxdo ayaan aragnay berri iyadoo hoteello iyo makhaayado iyo maaragtay iyo adduunyo kale laga dhigayana, haddee annagu aadan uga xumaanaynaa, ummaddana waxaan u sheegaynaa ballanta in laga baxay culamada lala galay, waana ka xumaanaynaa, mana rajeynaya inay dhacdo.
Waaya, dadku waxay idin arkaan, idinkuna eedeeyeen qaarkood in culimo dowladda ka soo horreeya aad tihiin oo dowladdu waxa iyadu ay rabto sax iyo qalab ay u sheegato ugu fadwooda. Eedaas dadka qaar ay idiin jeedinayaan, Sheekh Cali, maxaad uga jawaabaysaa?
Waxba kama jiraan, jawaabteeda waa caddahay. Waana jeclaan lahaa qof annaga qalad dowladda aan u iftoonayno, aniga iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamed Cabdilbaari iyo Sheekh Doctor Liibaan iyo culamada hay-adda sare aan iskula jirno, oo daraadna aan meesha wada joognay qaarkood intooda badan, waa isla joognaa. Annaga dad siyaasiyiin oo culamaa sulda iyo culamaa u dhahayo arkayno meelaha ka qaylinaya,